Gudoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka Gabiley, Cabdikariin Aadan Diiriye, ayaa waxa uu maanta soo kormeeray maktabadda casriga ah ee qaranka looga dhisayo magaalada Gabiley. Sidoo kale waxa uu kormeer noocan oo kale ah ku soo maray xarunta dowladda hoose ee degmada Gabiley. Kormeerkani ayaa waxa ku wehelinayay maayarka caasimadda gobolka Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Sidoo kale waxa uu soo kormeeray qeybo ka mid ah laamaha dowladda ee ka howlgala degmada Gabiley. Barasaabka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Gabiley, Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, ayaa waxa uu maanta kormeer ku tegey dhismaha maktabad casriga oo laga hirgelinayo gudaha magaalada Gabiley, taasi oo ay iska kaashanayaan xukuumadda dhexe iyo dowladda hoose ee degmada Gabiley. Kormeerkani ayaa waxaa ku wehelinayay maayarka caasimadda gobolka Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Sidoo kale waxa uu kormeer noocan oo kale ah ku soo maray xarunta dowladda hoose iyo xafiisyada cusub ee laga hirgeliyey. Waxaa kaloo uu kormeer noocan oo kale ah ku soo maray qaar ka mid a laamaha dowladda ee ka howlgala gobolka Gabiley. Sidoo kale barasaabka cusub ee gobolka Gabiley iyo maayarka caasimadda gobolku waxa ay dhagax dhigeen dhisme lagu kordhinayo dhakhtarka magaalada Gabiley.
Ooyinka ama horumarka golaha deegaanka ama dowladda hoose ee degmada Gabiley ay wado 14-kii bisha ilaa 15-kii bisha oo maanta ah, xarumaha dhammaanteeda uu sheegay duqu degmada Gabiley waxa weeyaan wax la taaban karo oo dee aan indhahayga ku soo arkay. Maasha Allah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, si wanaagsan ayay u socdaan. Waxaan jeclaan lahaa in dowladaha hoose ee Jamhuuriyadda Somaliland ee gobollada ka dinaana ay ku daydaan horumarka golaha degaanka ee degmada Gabiley iyo guddida fulinta ee uu hogaaminayo maayarka Maxamed Amiin ama duqa magaaladu. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxqabadka ballaadhan ee uu wado. Intaan leeyahay inay ku daydaan golaha degaanka ee kalena, wuxuun baan leeyahay bal inay iminka halkan timaadaanoo bal indhaindhaysaan sida dhismayaasha ama horumarka ay golaha degaanka ee duqa magaaladu hogaaminaya, uu degmada uu hogaaminayaa, uu garwadeenka ka yahay ama uu hormoodka u yahay. Yacni waa wax anigu aad iyo aadaan ugu diirsaday marka la eego gobolka degmooyinkiisa dibadda. Insha Allah bidnillahi kariim mashaariic badan bay ka wadaan, taasna sida ugu dhaqsaa badan baan usoo kormeerayaa. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa duqa sida wanaagsan ee hufan ee bili-aadanimada iyo naxariista shacabka uu dee mas-uuliyadda iyo xilka saaran uu gudanayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Goobtan aanu joogno oo ah halkii uu ka socday dhismaha iskuulka farsamada gacanta ee laga dhisayey gobolkan Gabiley, khaasatan magaalada Gabiley, oo ay dhisasoo gacanta ku hayso dowladda hoose Gabiley, waa mashruucii aanu ku soo gebagabaynaynay mashaariicaha horumarineed ee dowladda hoose Gabiley ay ka wado gobolka Gabiley, khaasatan inta ka dhex socota hadda magaalada Gabiley, oo kormeer ku soo sameynaya guddoomiyaha gobolku. Mudane guddoomiye, hawshii aynu shalay toole soo bilownay oo aynu saaka oo taariikhdu tahay 15 soo gebagabayn doono, runtii mashaariicaha soo aragtay waa mashaariicaha horumarineed ee dowladda hoose Gabiley ay waddo. Meelahaanu iyagana sidoo kale mashaariic ka wadnay 2020-ka, sidaynu soo aragnay hadda ka hor waxaanu dhammaynay saddex dhisme oo ay dowladda hoose Gabiley dhistay: qaybtii dhiigga, baanka dhiigga, duty room dhakhaatiirta loogu talagalay oo aynu isna soo kormeernay, iyo sidoo kale dhismaan ugu talagalnay tallaagadii meydka oo hore uu inoogu caawiyey muwaadin Kuweytiya. Saddexdaa dhisme dhammaantood way dhammaadeen. Waxaa hadhsanuun in blood banka aynu insha Allah ka shaqaysiino oo qalabkii hadda gacanta lagu hayo. Oon filaya insha Allah kaydka u horeeya inaynu inagu ee dhiigga aynu ku shubi doono si ummadda looga faa'iideeyo.
Intaasi kadib waxaa wafdigani uu hogaaminayo barasaabka gobolka Gabiley uu kormeer ku soo maray degmada Togwajaale, halkaasi oo uu soo kormeeray mashaariic ay xukuumadda dhexe ka hirgelinayso gudaha magaaladaasi. Barasaabka gobolka Gabiley oo ka hadlaya kormeerkan uu ku tegay degmada Togwajaale ayaa waxauu yidhi:
Kormeerkeennan aanu ku soconay, kormeerkaygaanu ku soconay wuxuu daaraa un kormeer aan ugu kuurgelayay intii aan gobolka la wareegay. Barasaabkii hore la bedelay, anna aan dee bedelay. Waa sunnaha dowladnimo isbedelku. Waxa aan qaatay ama sida sharcigu yahayba tahay in laamaha dowladda, golaha degaanka, degmooyinka, arrimaha bulshada, dhaqanka intaba aanu ku urgolo siday wax u socdaan iyo kaabayaasha dhismaha laga wado ama horumarka ka socda gobolka. Aan dee meel walba istaago si aan u ogaado wax kasta oo dalka horumar ka socda iyo wax ka dhiman, maadaama dee anigu mas-uuliyaddii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu igmaday. Ma aha dee inaan xafiiskii laysoo igmaday uun fadhiisto, waa inaan shaqooyinkii dee lai igmaday aan guto, waajibaadkii aan u xilsaaraa ee lai xil saaray. Taasina waxa weeyaan wax waajiba oo dee laygu leeyahay.
Taasi kabacdi, halkani waxaanu ku soo dhoweynaynaa badhasaabka gobolka oo ay maanta ugu horeyso degmada Tog Wajaale, isaga oo ku jira kormeerkiisii waxbarashada ee gobolka oo dhammaan degmooyinka kala duwan ee gobolka uu ku marayo. Waxaanu leenahay, guddoomiye, ku soo dhowow degmadii Tog Wajaale. Waa degmo ganacsi, waa degmo qadiimiya, waa degmo isku xidha Itoobiya iyo Somaliland. Waxaa ka jirta mashruucyo aada u fara badan baa ka socda degmada. Waxaa ka socda bangigii ganacsiga, waxaa ka socda xarun weyn oo degmada Tog Wajaale aan u dhisayno, waxaa ka socda debdemiska.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.